Munaasabadii halay ee kudhidii magaalada Muqdisho ayaa weliba lakaga dhawaaqay inti laha gabagabay hoolay gurmadka qaranka oo qaraxii Zoobe laka caawiya dadkii susaamahay qaraxii 14 Oktoobar 2017 kooxda argagixisada ku fuliyan isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Munaasabadii weliba u qayb galay mas-uuliyiin sarsare ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Welibaan ka horeyntii meelo ku hadlay gudoomiyaha guddiga gurmadka qaran, mudane Cabdulaahi Maxamed Shirwa, usoona ku warami dadaaladii suubiyeen gurmadka qaran muddadii iyo xilkun adag landhiibi.
Waxay ahayd howl dhakhtar u baahan, howl u baahan dad farsamo yaqaan ah oo tirakoobka sameeya, howl u baahan amni fara badan in lagu bixiyo ayay ahayd. Waxaasoo dhan waxay noqdeen wax guddiga kusoo dhacay ayay noqdeen, oo guddigu uu markaasi isagu cid walbaba la wajahay. Annagu markaanu hawsha bilownay, waxaanu furnay sideed xisaabood ayaan ka furnay bangiyada iyo shirkadaha xawaaladaha oo magaca guddiga ku shaqeeya. Waxaan kaloo samaynay waxa weeyaan inay, maadaama aanaan lacag badan hayn, inaan sahan samayno oo hay-ado dhowri ay gacanna siiyaan, sida hay-adda culummada ee la yidhaahdo Safa, hay-adda la yidhaahdo Qatar Charity iyo BECO, shirkadda korontada ee Banaadir. Saddexdaas hay-adood waxaanu siinay liis horay ay u diyaariyeen dhallinyaradii gurmadka qaranka oo 761 qofood ay ku qoraayeen, oo isugu jira dad dhintay, dad dhaawaca iyo dad la la'yahay.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ee gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba uusan kuma hadnagay xilkun culus oo sida adag hanku baxeen guddiga gurmadka qaran, iyo weliba uu sheegay intihayin haano ammaan mudan waana ku baahanyay in marwalba bulshada Soomaaliyeed si amal iyo gurmadan walaalo muslimiinta dhibaataysan.
Dhisi doono hay-adihii qaranka. Annaga ka maamul gobolka Banaadirna waxaan jecelnahay inaan sidoo kale hay-addii gobolka u xilsaarneed iyadana aan samayn doono si cashar aan uga baranno howlihii aad soo qabateen. Waxaa kaloo iyadana mahad leh inaad ummadda usoo bandhigteen warbixin dhammaystiran oo faalalka ku jira, qof walbana uu ka dheehan karo. Iyadana waxay noqonaysaa mid taariikh ah oo jiilalka naga dambeeya ay arki doonaan guddigaas iyaga ah muxuu ahaa hawshii loo igmaday, sidee u qabteen, maxaa u hirgalay, maxay yihiin caqabadaha yimid si looga gudbo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Gulada oo gebagabadii meelo ku hadlaya weliba uusan mahadnagay guddiga gurmadka qaran iyo howl adag iyo qobadeen.
Iyo didilada iyo rajada shacbiga Soomaaliyeed waxa ay laba kaclaysay, horena u sii kacday, wadajir iyo inaanu qabiilina kala geyn karinna markhaati inooga ah 8-dii Febraayo ee rajada shacweynaha Soomaaliyeed dib u soo noolaatay ee uu ku suntan yahay madaxweynaheennu. Aragtida iyo horumarka dalkeennu oo abwaankaa da'da yar ee Soomaaliyeed uu halkan ka sheegay, Soomaaliya sawirkaa hiigsanaysaa waa sawirkaa inankaa da'da yar ee abwaanka ahi uu inoo sawiray. Kaasaa inagoo wada jir ah aynu higsanaynaa, kaasoo inagoo wada jir ah aynu ku soconnaa.
Faysal Daawsan, KJS TV, Baydhaba.